Cafwan, waxaan ka ilaaway video aan gadaal uga daraya hadeertan. Gameka Bakistan waa laga mamnuucay hadeertan, oo uu wiilkaasi sababsaday inuu dilo hooyadiisa, aabihiisa iyo walaalihiisa oo afar ah dabcan dhammaantooda. Waxaa la dhahaa gamekaasi magaciisa PUBG. Marka sameynta video ayaan hadda ku jira oo aan sameynayaa. Siday ahaataba, gamekaasi waa la mamnuucay, Bakistan waa laga mamnuucay. Maskaxda carruurta sidaa ula tagaa, maskaxda dhalinyarada sidaa ula tagaa. Qof walbow, gurigaada game yaalla ogow, kana warqab xaaladda carruurtaada. Almuhim, video aan idinkaga dhexbaxo. Baaraka Allahu fiikum. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakayo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Videogan xaqiiqatan si degdegaan u duubaya. Xilliga uu soo gala dabcan waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsiya badan inaan usoo geliyo, haddaynan arrin kaloo ka degdegsan, ka muhiimsan aynan soo bixin. Waxay tahay, Bakistan ayaa waxaa ka dhacay arrin, arrintaasoo xaqiiqatan aad layab u leh, muruga leh. Famil kaamil ah, shan ayay ka koobnaayeen familka. Dabcan qoraaladan kan Aljazeera iskale, dabcan kuwo kale BBC da ay leeyihiin, laakiin dhammaan waa isku wada mid. Marka kanaan iska doortay inaan idinla wadaago. Qisadan waa qiso dhacday isbuucan hadda aan ku jirno. Wiil ayaa wuxuu yahay wiilasha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed qaarkooda, inkastoo gabdhaha ay aad ugu yar yihiin marka la fiiriyo wiilasha ama carruurta Soomaaliyeed. Kuwa qurbaha jooga ha u badnaadaan. Waxaan filaya sidaas oo kale dalkan inay ka jiri karto, ma hubo. Geemanka la ciyaaro ee carruurta indhaha iyo caqligaba tiray ayana arrintan, qisadan xanuunka badan, sabab u ah in familkaas uu ku baaba'o. Ciyaar geemankaas ka mid ah haddii aan tusaale ku siiyana, ma og tahay geemanka qaar ama badankooda inay yihiin dil, nin xabad wata, qori wata oo bul qof la dilaya, meeshaas wax ku qarxinaya, halkaasuu dilaya kada? Geemanka ugu badan ma og tahay inay kuwaa yihiin, ayna ugu jecel yihiin carruurta, wiilasha gaar ahaan? Wiil meeshan, qisada haddaan ku siiyo marka, wiil meeshan sidaasuu u ciyaaraa habeen iyo maalin. Gurigaa loo soo dhigay computer, guriga u yaallaa, maxaan ku dhahay, bahashii PlayStationkii guriga u yaallaa. Yacni wuxuu ku noqday mid aad iyo aad iyo aad xariif ugu ah. Qalbigiisa u qaata. Marka game uu ciyaaraa oo ku noqday sida dabcan ama uu u noqday gamekaasi sida balwadii oo kale. Waxaa dhacday, wuxuu arkaa yacni intuu dad dildilo, dadkii oo soo noolaanaya, haddana sidaa uu sameeyo, dadkii oo soo noolaanaya, yani gameka dhexdiisa weeyaan. Wuxuu iska dhaadhiciyey, war arrinta waa khatare, familkaada hee, hooye iyo aabe iyo inta la dhalatay, afar ka mid a familkiisa, hooyadiisa, aabihiisa ay ku jiraan, laba walaalihiisa ah, ayuu inta u tagay qori soo qaatay, soo gatay. Hadda waa sida Bakistaanna badanaa meelaha qaarkiisa waa Soomaaliya oo kaleo, qoryaha way iska yaallaan. Sababtaasaad arkaysaa qabaa'ilo dhan ama magaalooyin qaar ka mid ah dowladda xataa kama taliso. Macnaha kama taliso oo si guud ahaan ugama taliso, laakiin kor ahaanay kaga talisaa. Yacni askarteeda saa uma geli karaan operation iyo wixii lamid ah in u galaan ma ahane. Almuhim, siday ahaataba, qoriguu soo gatay, hooyadiisa iyo aabbihiisa iyo labadaasi carruuree la dhalatay kale walaalihiisa ah ayuu dilay, kow ka siiyey. Waa sida hadda ogow, wuu dilay. Marka uu dilay, hadda u fiirso arrintaa sidaasay u dhacday. Asagaa ka warramaya marka la qabtay. Dabcan qof hadda cunug yar yarna ma ahan, waa qof xoogaa taqriiban qaangaar ah, yani ku dhawaad ama qaangaar ah. Almuhim, marka la qabtay wuxuu leeyahay, waan sugay inay soo noolaadaanaan sugaayay. Ha, maxaa yeelay ciyaarta dad alla dadka aan dilo ama markay isdilaan ayaga hee way soo noolaadaan, way soo kacaan, sidaas aanna islahayay. Yani caqligii qaadatay, la tagtay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Kolley waa la xiray, wuu xiran yahay. Waxaan u leeyahay dhambaalkan waa deg deg. Sababta ugu weynaa waxay tahay, waxaan aqaanaa nin mar dhow mar dhow aan wada hadlaynay, saaxiiban aan nahay, ayaa cunigiisa sidaas oo kale waxyaalahan uu dabcan fiirsadaayo oo habeen iyo maalin oo ku jira. Wuxuu arkay weliba gameka ma ahan asaga, laakiin TikTok ayaa laga saameeyey, TikTok ayaa laga saameeyey. Wuxuu arkay dad dhahaya, war 911 kan, macnaha askarta booliiska Maraykanka ama Ingiriiska oo kale 999 oo kale, wadamada Yurub oo kale 112 oo kale, yani oo lagu ciyaarayo. Waa sida askarta wacaya oo callka weliba emergencyga ah, oo markaasi dabcan ayaan degdeg ugu baahanahay, dhaawacaan ahay ama isbitaalaan rabaa ama askaraan rabaa ama waa la dili rabaa iyo wixii lamidka ah, ayuu hee 20 mar wacay, ku celiyey, waa laga qabta. Warna daa. Markaasuu leeyahay, waxaan rabaa chicken and chips iyo pizza noo keen. Ay ku damiyaan. Wuu ku celiyaa, wuxuu leeyahay chicken and chips iyo pizzaan rabaa. Wuu ku ciyaaraya isaga. Askartii xanaaqday.
Aabbaha la soo wacay. Horta way ku soo waceen, asagay ku soo waceen, wuu ka qaban waayey. Markii dambe soo waceen, wuu ka qabtay. Markaasaa la yidhi, "Aabbahaada noogu dhiib." Hadda waa sidaa aabbihii u dhiibay. Aabbihii hee booliisaaba la hadlaya: "Noo sheeg detailskaada, sidaa iyo sidaa samey, inta samey, meequu jiraa, inta ka dhacday." Balaayo ayuu lugaha la galay. Carruurta waxyaalaha ay fiirsanayaan, guryahan u dhignay, taleefanada ay haystaan aan la kontarooleynin, laga warqabin. Ogow, waxaa dhacaysa taasoo kale ayadana, yani family caddaanay ahayd oo ayaamo dhan la wadwaday. Hadda waxa laga joogaa bilo ama ku dhawaad sanad ayaa laga joogaa. Ilmahooda cunug ka mid ah ayaa taleefanka passwordkiisa u yaqaanay, taleefanka hooyadiisa. Adigoo iskala dhuftay delivery, wuxuu dalbay alaab madaxaada ka weyn, dukaan haafkiisa telefishino ay ku jiraan. Guriga baabuur weynaa lasoo dhig, waa loo soo garaacay. Videoga doorbellkooda oo guriga ku dhegan ayaa hee idaacadda waxay la qaybsadeen weliba, oo videogaas aad ka helaysaan Daily Mail, Daily Mail ayaad ka helaysaan. Almuhim, albaabkii loo soo garaacay, odaygii aabbaha ayaa furay. Mise hee alaab delivery waxaa loo wadaa oo tiro badan. Kaarkiisa hee macnaha ayaa uu ka dalbay, maamada telefonkuna ka dalbay, kan basketka ku dar, kan basketka ku dar, kan basketka ku dar, ilaa iyo hee dhowr iyo toban kun lacag ah ku dhow sidaa wax ugu dalbaday. Nacam, waa iska celin, macno ma lahan oo qalad dhaca weeyaan wixii lamidka ah, laakiin bal khasaarada iyo rafaadka iyo dacwada iyo dooda iyo balaayada oo familkaa geliya ka waran. Waxaa la mid ah familo Soomaaliyeed carruurtooda u maleeyey in lagu tartamo oo ay caadi tahay, horumar ay tahay. Maxaan ku gurigaada game ma yaalla miya? Oo gameka ilmahaada kuma ciyaaran miya? PlayStation 5 kada mu keenin miya? Inta ma samayn miya? Qaara ku faano, ku tartama, laakiin ogeen caqliga ilmahaasi sida uu u tagsan yahay. Bal waxbarashada ilmaha inta badan gameka fadhiya, Ilah baa idinku dharshay, fiiriya say tahay maskaxdooda, xifdintooda ka warrama. Marka ay iskuulka yani ay aadaan, dacwada iyo dagaalka iskuulka ka dhaca hadday jiraan bal ka warrama. Sidaasoo kale casharada Qur'aanka iyo siday u bartaan ama diinta say u bartaan bal ka warrama, xifdintooda say tahay ka warrama. Maskaxdan ogow, waxyaalaha hadda soo baxay ee qofka insaanka dhanba iska qaadanaya, hadda mid ka weynayba soo wadaane. Ilaahay subxana wa tacaala una xaaladda oge. Waxay soo wadaan dabcan midkan hadda ay ka bedeleen magaca oo metaverse ay u bixiyeen, aslan ahaan Facebooka, laakiin Oculus oo kale magacaasu lahaa. Magacii weliba ku qoran yahay, laakiin way ka bedeleen. Hadda kadib kuwa soo bixi doona kuma qori doonaan. Waa bahalkan VR kala dhaho, virtual reality. Waa bahalkaasi kaasaad gashanaysaa, wabillahi tawfiiq. Caalam kale ayaad joogtaa, waad baashaalaysaa, nolol kalead ku jirtaa, xataa dareem ahaan, yani dareemahee ahaan xataa. Waxaana bahalkaasi caddeen kuugu filan in dareemaha xataa uu qaadanayo. Qof kula joogo ku taabanaya ayaadan marka qaarkiis dareemayn. Qofkii intuu joogaa bahalka marka loo geliyo, waaw, qaylow ku jira. Qaarkood way dhacaan, qaarkood telefishin ay ku dhacaan, qaarkood jaranjaray ka dhacaan, qaarkood say u dagaalamayaan qofkii u geliyey ee meesha taagnaa ayay hee feer iyo la dhacaan ama ay ku kor dhacaan. Ma aragteen caalamka sidaas ah, walaal? Baddaa sidaa ah, carruurtaada ha ku dayn, ilmaha la soco. Dadka qaarkiisa waxay aaminsan yihiin ilmaha telefonka laguma kontroli karo. Ilmaha haddaad telefon siisa, laa, waad ku kontroli kartaa. Waana ciqaabta ama meeshaad garaaci lahayd waxyaalaha lagu kontroolay ka mid tahay. Waddamadan, khaasatan reer galbeedka marka la joogo, waxyaalaha ugu weyna ilmaha aadka u jecel yihiin, u xiiseeyaan, oona ciqaabta uu ka mid yahay telefonka, haddaad ogtihin haddii kale, gameka haddaa ogtihin haddii kale, iyo wixii la midka ah, television ama computer, wixii la midka ah. Qofkii adoon wax ku dhufan ayaa xataa ciqaab ahaan u noqonaya qofka in macnaha waxaasi laga xiro, ama haddii uu mathalan kan hadda waa uma baahnin dabcan, intaasaan ka rabnay. Marka Allah idin barakeeyo. Ujeeddadeeda waxay tahay, ilmaha adiga ayaa dhalay, adiga ayay tahay mas'uuliyadda qofka ay saaran tahay, hooyo ama aabe. Fadlan taleefanada carruurtiina ay haystaan ay ku isticmaalaan guriga ama kombiyuutarada ama geymamka, noqda dad siiya waqti, waqti u yeela. Cunug waxaan arkayay video, dabcan in yaraan ila wadaagay videogaasi 2 week ka hor meelahaasi, hooyo Soomaaliyeeda soo duubtay. Ilaahay subxana wa tacala dhibta ay ku jirto hooyadaasi ha u gargaaro. Wuxuu ahaa videogaasi wallaahi mid xanuun badan. Waxay afkeeda ka sheegaysaa videogaasi, cid alle ciddii fiirsata way arki kartaa. 4tii habeennimo iyo dhowr, waa 10 saac habeennimo, ayay ilmihii dhammaantooda soo jeedaan guriga. Waa carruur qaarkooda markaa qaangaaraya, Qaarkooda aad uga yaryar yihiin qaangaaridda. Mid walba ama qaar ka mid ah, sida wiilka oo kale, combyuter iyo game guriga loo dhigayo qolkiisa khaasatane. Markaasa waxaad arkaysaa waaba ku ciyaarayaaba, waa 10 saac habeennimo, waa 4tii habeennimo ayuu cunigaas soo jeedaa, game ku ciyaaraya. Mas-uuliyad darradaa fiiri. Waalidkaasi carruurtaasi iskuulka leh ee kalahaaya 4tii habeennimona soo jeeda, say kula tahay in markaasi ay ku heshiin karaan iskuulka? Say kula tahay inaynan soo faragashanaynin qolada child protection ay dhahaan ama social service qolada ay dhahaan inaynan soo faragashanayn? Ilmaha qaarkiisa markay iskuulka aadayaan xalaynana ay seexan, ilma iska daa, adigan qofka weyn ah haddaadan seexan maxaa kugu dhacaya? Maxaad dareentaa? Shaqadaada normalaad ku aadaysaa, farxad iyo nashaad ma sidaasa? Maya, adigoo kala jeeda, indhaha ku soo baxsan yihiin, dhafrayo rafaadsan ayaad aadaysaa. Bal laga yaab inaad inta wacdo, dadka qaarkiis siday sameeyaan, "Waan xanuunsanahay," balaayo ay dhahaan. Marka walaal, carruurta way yaryar yihiin, caqli iyo maxaan ku dhahay garaad ay isku kontroolaan, ay waxyaalaha ku kala xadidtaan oo ay waqti u kala samaystaan ma lahan. Adigii waalidka ahaa ayaa Ilaahay ku saaray kuna fahansiiyey ee jahligana madax maray ee carruurtii aan u malaynayna asaa fahmaya, ayadaa fahmayse, waa isgaranaysaaye, waa isgaranayaaye, xilliga la seexanaya wuu yaqaanaa. Inta qolkii aan u gelino aan joojino, aan joojino. Cunigaasi Bakistan xaaladda ku dhacday oo uu sameeyey, familkiisa u wada laayay, haddana taaganoo aaminsan. Hadda Bakistan markaan kuleeyahay, ogo, waddan gaalay maaha, waa waddan muslim, bay'ad muslim, meelaha culimmada ugu waaweyn caalam ka soo bixi jireen ay ka mid tahay dabcan areada oo dhan, India iyo wixii la midka ah, ayaa sidaa ku dhaqaaqaya, ayaa sidaa samaynaya. Game ayaa maskaxdii sidaa u bedelay. Marka kuwaada guriga kuu jooga, fadlan ka warqab waxyaalahaad u soo dhigaysay geemamka iyo wixii lamidka ahna. Ilaahay subxana wa tacala oga baq. Haddaadan ku kontrooli karin, haddaadan waqtiyo qaarkiisa keliya aadan u furayn oo ay tahay waxaad doontaan ku sameeya, noloshiina adinkaa burburinaaye burburiya, maxaa iga galay? Dabcan waalidka sidaa ma dhahaayo, laakiin waa si dadban ayaan sidaa u leenahay. Marka aad sidaa ugu dayso oo teleefonkii aadan macnaha ka fiirinayn iyo la hadlaayo la hadashaa, waxyaalaha cajiibka waxay tahay oo waddankan aan ku arkay UK, waxaa jira groupyo badan, tiro badan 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 oo ugaarsada nimanka maskaxda ka jiranee carruurta raaraadsada, pedophileska ahee gabdhaha yaryar iyo wiilasha iyo intay meelaha ka raadsadaan dabcan fara xumeeyo, qaarkoodana dilo, afduubto, wixii lamidka ah ayay macnaha ugaarsadaan. Waa qolo dhan, waa groupyo. Gobol walba waxaan dhihi karaa dhowr group ayay ku joogaan, ama gobollada qaarkooda hal way joogaan oo group ayaa jooga, gobollada qaarkiis inayna joogina laga yaabaa. Almuhim, waxay leeyihiin Facebook groups ay ahaanay leeyihiin. Maalin walba, arrinta ugu yaabka tan marka, maalin walba shan, lix, toddobo qofay qabtaan oo ay booliis u gacan geliyaan. Videodii aragnaa, waxaa u badan dadka la qabanaya yani dad waaweyn. Marka carruurta ay shukaansanayaan ama ay isku dayayaan inay maskaxda ka xadaan waa ilmo yar yar, 16 jir, 13 jir. Ilmo yar marka aan kuleeyahay, dabcan sharci ahaanta halkan 6 iyo 18 jir wixii ka hooseeya carruuray u yaqaanaan. So sida maaha. Sidaa darteeda 12 jir, 10 jir, 11 jir, 13 jir, 14 jir, 16 jir ayay ku samaynayaan lacag iyo adduun iyo intay u ballan qaadaan. Marka kuwan waxay samaynayaan ayagana waa maxay? Familada qaarkiisaa yaqaano og gurubyadaasi amaba ku jira familada qaarkooda. Marka gaalada ah ilmahooda aaday isugu fiican isugu xiran yihiin. Marka ilmihii marka ninkaasi uu la soo xiriiro oo uu wax u ballan qaado ama waxyaalaha qaarkiisa uu dhaho, way report garayaan qoladaas, groupkaasi ku report garayaan. Groupkii marka wuxuu u dhigayaa siriq ama wuxuu u dhigayaa trap, way khiyaanayaan oo waxay leeyihiin ilmihii yaraa isaga dhigayaan, mogta gabadhii yareed isaga dhigayan, wiilkii yaraa isaga dhigayaan, sidaas weeyaan, okay weeyaan, intay isku aragna kada haye meeshaas imow. Markay ballamiyaan, groupkan oo diyaarsan ayaa hal mar geesaa ga soo baxay, dhab way qabanayaan. Markaasay hadda caddeemihii iyo warqadihii wixii uu ku wada hadleen iyo wixii qofkan uu ballan qaaday iyo sawiradii uu soo diray iyo xataa xubnihiisa dabcan taranka asoo soo diray iyo ayay haystaan. Booliis ay u wacaan, qofkii waa la jeebeynaya. Marka kuwaasoo tiro badanaa jooga, carruurtaa teleefonkooda kama warqabtid, ciddii ay la hadlayaan ma ogid, xaaladda sida ay tahay ma ogid. Taasaan ula jeedaa. Allah idin barakeeyo. Videogan sidaasuu degdeg u yahay, qaado, waalidiinta gaarsii. Arrimahaasoo tiro badanaa jira. Allah idin barakeeyo. Aan ka warqabna carruurta, mas-uuliyad ina saaran weeyaan. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum Waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.